أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. يقول الإمام البخاري رحمه الله تعالى: حدثنا عبد الله بن يوسف، xadiidka 1562. Xadaثna Cabdullaahi bnu Yusuf الTinisi قال أخbarana Malik imaamu daar alhijra can Abi alaswad Muxamed bn Cabdiraxmaan bni Nawfal, oo caan ku ah yatiimu Curwa. Curwat bnu Zubayr baa korsaday, yatiimu Curwa buu caan ku ahaa. Can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu tacala canha anaha qaalat: kharajna, waan la baxnay, maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka alla maciis, caama xajat lwadaac, sanadkii xajatulwadaaca la xajiyey, xajkii sagootinta ayaanu la baxnay. Fa mina waxaa naga mida man ahalla mid xidhay bicumratin, cumra keliya. Wa mina waxaa naga mida man ahalla mid xidhay bixajatin wa cumra oo wada socda. Wa mina waxaa naga mida man ahalla mid xidhay bilxaji, xaj keliya. Wa ahalla waa xidhay rasuulu llaahi sal allahu alayh wasalam bilxaji, xaj buu xidhay. Faama man ahalla kii xidhay bilxaji xaj, aw ama jamaca Kulmiye alxaja waalcumra, lam yaxilu ma xalaaloobin xata kaana yowm naxr, ilaa ay ka ahaatay maalintii yowm naxriga. Oo bimacnaa qofku uu xalaaloobayo, wixii xaaraanta ka ahaana ay u bannaan tahay. Xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiistii aynu soo tilmaamaynay inay isku khilaafsan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam xajkiisa. Ma wuxuu ahaa tamatuc mise qiraan buu ahaa, xaj iyo cumro la lamaaneeyey, mise wuxuu ahaa mufrad? Xadiidkan waxaa loo daliishaday nabigu calayhi salaatu wasalaam ifraad inuu ahaa. Waxay soo sheegtay Caaisha radia allahu tacaala canha dad cumro keliya inay xidheen, xaj bay ka dambaysiinayaan, waa mutamaticiin wey, tamatuc wey. Dad labadaba waa lamaaneeyeen, waa dadkii qiraan ka sameeyey. Dadna xaj bay xidheen, nabiguna calayhi salaatu wasalaam xaj buu xidhay bay tidhi. Waxaa laga fahmaya xaj keliya inuu ahaa. Laakiin xadiidkan waxaa ka xoog badan baynu tilmaannay oo ka tiro badan oo dhowr iyo toban saxaabi soo warinayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam xaj iyo cumro inuu lamaaneeyey. Ta labaad, saxaabada laga sheegay xaj keliya inuu xajiyey laftooda waxay sheegeen xaj iyo cumro inuu lamaaneeyey, iyaga laftooda ayaa sheegay. Marka raajixu waxa uu yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam xajka uu xajiyey wuxuu ahaa qiraan buu ahaa, xaj iyo cumro wada socda ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xajiyey. Xadiidkana waxaa lagu jawaabayaa min baabi tarjiix in axaadiistaa kale ay ka xoog badan tahay. Culimmada qaarna waa awilayaan oo waxay leeyihiin waa ahla rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bilxaj, nebigu xaj buu xidhay, yacni cumradu ku lamaan tahay oo ay gudagelayso, camalka la samaynayaana uu yahay camalkii xajka. Marka horeynu u tilmaannay xagga camalka marka la eego waa camalkii ifraadka, qof xaj keliya xidhay camalkiisi baa la samaynaya, laakiin niyadaa lagu kala duwan yahay. Wuxuu ka mid yahay xadiidkan adilada loo daliishanayo noocyada kala duwanee loo xajiyo, in cumro keliya la xidho, xaj laga dambaysiiyo waa tamatuc, qiraan in la sameeyo oo xaj iyo cumro hal mar la wada xidho, xaj keliya in la xidho. Marka laga hadlaya keebaa ugu fadli badan, waa masale khilaafiya wey. Culimmada qaar waxay yidhahdeen ifraad baa ugu fadli badan, oo say shaaficiyadu ay qabaan.
In xaj keligii la xidho ayaa ugu fadli badan bay yidhaahdeen. Laakiin waa haddii qofku sanadkaas uu cumraysanayo, cumradana aanu ku tamatucin ee xajka uu ka dambaysiiyo. Laakiin saddex qof haddii ay baxaan, midna safarkiisa xaj iyo cumro uu ku mideeyo, ku tamatuco, midna uu qiraan ka dhigo, midna uu ifraad ka dhigo, sidaa uu kaga yimaado, xajka qaababkaa loo guta waa laga fadli badan yahay kaa xajka keliya la yimi. Laakiin goormuu ifraadku fadli badnaanaya cinda Shaaficiya? Waa marka xajkii markuu la yimaado cumrana uu ka dambaysiiyo, tamatuca cagsigiis. Oo tamatuc waa in cumro lala yimaado, xaj laga dambaysiiyo. Cagsigiisa oo ah xaj inta lala yimaado, markuu xajka ka dhammaado, bacda alxaj uu la yimaado cumro uu la yimaado. Laakiin markaynu soo duuduubno sidii nabiga calayhi salaatu wasalaam aynu ka arkayna axaadiistii badnayd, qaarna ay noo soo socdaan, qofka labaa loo kala qaadaya xaajiga ah. Hadduu hadyi wado, hadda hadyi lama kaxeeyo, hadyigu hadduu la socdo, waa sidii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, waa qof aan loo ogolayn inuu xalaaloobo ilaa laga gaadhayo maalinta hadyiga la gowracayo. Ka noocaasa xaj iyo cumruu lamaanaynaya, qiraan baa u fadli badan. Waana sidii nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Walaa yakhtaaru allahu linabiyihi alxajata alwaxiidata alatii xajaha ila alafdal. Allana subxaanahu watacaala nabigiisa u doori maayo xajka keliya uu xajiyey ka ugu fadliga badan mooyaane. Waxaa ugu fadli badan haddii la awoodaya hadyi inta la kaxeeyo, xaj iyo cumrona la lamaaneeyo. Kaasi waa mid. Xaaladda labaad, qofku haddaanu hadyi wadin, waa sida hadda la sameeyo, diyaaraddii baad fuulaysaa, waxaad kaga degaysaa Jidda oo xigta miiqaadka ka dambayso xagga Maka ka xigta. Xaaladda noocaasa tamatuc in la sameeya afdala. Iyadana waxaa u daliila guubaabadii nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada ku guubaabiyey, ilaa uu ka gaadhay nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: "Low istaqbaltu min amrii ma stadbartu ma ahdaytu, walakin laa yaxilu minii xaraamun xata yabluga alhadyu maxila." Wixii iga tegay haddaan dib u soo qaabili lahaa, yacni wakhtigii i dhaafay ee aan xidhanaya ama hadyiga aan soo kaxaynaya, haddii dib uu igu soo noqon lahaa, hadyi ma kaxeeyeen, waxaanan samayn lahaa tamatuc oo cumro keliyaan xidhan lahaa, xaj laga dambaysiinayo. Marka kii nabigu tamaniye calayhi salaatu wasalaamna isaguna waa fadli badan yihi. Marka tamatucu isaga ayaa fadli badan, qiraankuna wuxuu u fadli badan yahay ciddii hadyiga kaxaysay ayuu u fadli badan yahay. Amaa qowlka Shaaficiyada ifraadka waa laga xoog badan yahy, waa laga xoog badan yahy. Shaaficiyadu waxyaabahay daliishanayaan waxaa ka mid a, sida inoo iman doonta, qofku hadduu tamatuc sameeyo, cumruu la yimi, waa ka xalaaloobay, xaj buu ka dambaysiiyey ama xaj iyo cumruu lamaanayey, qofka noocaasa waxaa ku waajibaya dhiig baa ku waajibaya. Shaaficiyadu dhiiggaa waxay ka dhigeen damu jubraan, dhiig lagu kabayo nuqsaanta ku timi ninkaa camalkiisa. Nuqsaantu siday ugu timi? Asalku wuxuu ahaa mid walba safar inuu la yimaado. Mar hadduu hal safar labadiiba isugu geeyey, nuqsaan baa ku sugan, dhiig baa lagu kabaya. Damka waxay ku magacaabeen damu jubraan. Amaa qofkii xaj keliya xajiye xidhay, isaga laguma laha wax dhiiga laguma laha. Marka mid la kabaya xajkiis iyo midaan la kaban, kee fadli badan? Ka la kabayo mise kaan la kabay? Kaan la kabayn baa fadli badan. Marka ifraadku saasuu fadli badan yahay bay yidhahdeen. Laakiin jumhuurtu waxay yidhaahdeen dhiiggaasi damu jubraan ma aha, waa damu shukraan baa la yidhaahdaa. Ilaahay baa looga mahad celinaya hal safar inaad la wada timi xaj iyo cumro ayaa Alle looga mahad celinaya, laakiin nuqsaan tilmaami maayo. Oo sidee bay nuqsaan u noqonaysaa iyadoo nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, oo nabigu uu xajka noocaasa xajiyey?
Nebiguna xajkiisu mid kaamila mooyaane mid kale noqon maayo. Marka khulaasat lqowl, saddexda noocba waa bannaan yihiin in loo xajiyo sida jumhuurtu ay qabaan, laakiin waxaa ugu fadli badan ciddii aan hadyi wadin tamatuc, waajibna ma ah. Ciddii hadyi wadana qiraan ama qiraan baa ku soo xiga, ifraadkuna waa ugu dambeeya. In la yidhaahdo tamatucu waa waajib waa qowl laga xoog badan yahay wey, laakiin waa qowl jira oo odhanaya xiliyadan dambe nabiga dabadii calayhi salaatu wasalaam qofku haddaanu hadyi wadin waxaaba waajiba tamatuc. Ma aha inuu fadli badan yahay, waaba waajib, waaba waajib, sida waxa weeye culimo badani ay qabaan, Albani raxmat ullaahi calayhi ay ka mid ahaayeen, iyagoo daliishanaya amarka nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabada uu amrayay. Jumhuurtu waxay leeyihiin iyagay gaar ku ahayd, iyaguna waxay leeyihiin wixii iyaga la amray innagana amar baynoo tahay, waa caam wey. Laakiin raajixu waa sida jumhuurtu ay qabaan, saddexda nusuk midina waajibi maayo, mid allaale kii aad doontana waad ku xajinaysaa, sidaasaa xoog badan, laakiin way kala fadli badan yihiin. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Bashaar wa Bundaar qaala xadaana Gundar Muxamed bnu Jacfar. Gundarna waa mushaaqib, waa ninka mushawishka ah ee markuu shiikhu darsiga dhigaya buuqa. Shucba ardaydiisuu ka mid ahaa, Shucbana hooyadii buu qabay, uuna laazimay Shucba. Waida ikhtalafa asxaabu Shucba fakitaabu Gundar huwa alxakam. Ardayda Shucba hadday iskhilaafaanna kitaabkiisa lagu kala baxay. Muxamed bnu Jacfar Alhudali, Gundar Muxamed bnu Jacfar ayaa la yidhaahdaa, naanaystaasuu caanku ahaa. Ilaa lix nin baa muxadisiinta Gundar lagu naanaysaa, lixda dhammaantoodna Muxamed bnu Jacfar baa la yidhaahdaa. Wacaarimin waqaysarin wagundari lisittatin Muxamed bnu Jacfari ayay waxa weeye yidhaahdaan, laakiin ninkana ugu caansan, kuwa kale waa koobi wey, nin kaley taqliidanayay ama loogu magac daray. Qaala waxa uhi: xadaana Gundar Muxamed bnu Jacfar qaala xadaana Shucba wa ibn Alxajaaj can Ilxakam wa ibni Cutayba can Caliy bni Xusayn Zayn Alcaabidiin, Caliy ibn Xusayn ibni Caliy ibn Abi Aalib, can Marwan ibn Alxakam qaala waxa uhi: shahidtu, waxaan goobjoog ahaa Cuthmaana wa Caliyan radia allahu canhuma ayaan goobjoog ahaa meelay joogeen labadoodu. Walxaal Cumaanu Cumaanna yanhaa uu diidayo can ilmutcati, mutca in la sameeyo. Mutcadaasina waa mutcat lxaj. Mutcooyinku waa mutco. Kaanat lana almutcataani lana khaasatan fii cahdi rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam. Markay saxaabadu leeyihiin labada mutco annagaa gaar u lahay, waa mutcat nisaai wa mutcat lxaji wey. Mutcat nisa wa mutcat lxaj. Mutcat lxaj waa ta aynu tilmaannay, qofku laba safar inuu xaj iyo cumro hal safar inuu kulmiyo, xaj iyo cumro inuu kulmiyo oo cumrada la horaysiiyo, qofkaasi waa raaxaysanaya, waa nasanaya. Taasi waa mutco, waa ta laga hadlaya wey. Mutcada labaad waa mutcat nisa oo iyada la nasakhay oo shiicadu hadda ay sameeyaan, oo ah gabadhii in lagula heshiiyo waxoogaa lacaga, 10 casho, isbuuc, bil, 2 bilood, sanad baad qiima ku wada heshiinaysaan, dabadeedna muddada waa isqabaysaan, xaasoo kale ku noqonaysa. Weli shiicadu waa ku camal falaan, laakiin sharcigeenna waa la nasakhay, culammada muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin in la nasakhay. Wa Cumaanu Cumaanna yanha waa diidaya can ilmutcati, ay mutcati alxaji, mutcada xajka ayuu diiday. Wa an yujmaca baynahumaa, xaj iyo cumro in la kulmiyana waa diiday, waa qiraankii, labadaba waa diiday. Oo mutcadu marka xajka laga hadlayo waa laba: almutcatu alkhaasa walmutcatu alcaama. Mutcatu alkhaasa Waa in cumradii in lala yimaado kadib laga xalaaloobo, xaj lala yimaado. Tacaamka ahina waa in hal safar laba nusuk lala yimaado, oo waxaa soo gudagelaya qiraankiibaa soo gudagelaya. Marka qiraanka laftiisu waa mutco, waa mutca wey. Markuu Alla leeyahay faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadi, ninka ku raaxaysta safarkiis ee waxa weeye cumro iyo xaj la yimaada, hadi baa laga doonaya. Waxaa lagu macneeyey faman tamataca, yani tamatucii khaaska ahaa ee cumro inta lala yimaado xaj lagu xejinayay, iyo xaj iyo cumro labadaba in lala yimaado, labaduba waa soo gudagelaya halkan. Laakiin waxaa mutca hadda looga jeeda alkhaasa. Cuthmaanu yanhaa can ilmutca ayuu diiday, iyo wa an yujmaca baynahumaa, xaj iyo cumro in la kulmiyana waa diiday, oo qiraankiiya, oo iyada lafteedu nooc mutcada ka mida. Wuxuuna u diidayey, wuxuu doonaya asalka in la dhaqangeliyo oo cumradana safar loo gaar yeelo, xajkana safar loo gaar yeelo, oo aan la kulmin xaj iyo cumro hal safar aan lagu kulmin. Falama ra'aa, xilligii uu arkay, Caliyun, Caliy bnu Abi Aalib, ahalla bihima, labadoodaba waa wada xidhay. Labayk allaahumma labayka, Ilaahyo waan kugu ajiibay, bicumratin wa xajatin buu yidhi, labadaba waan kugu ajiibay, labadaba waa niyooday, acmaashooda inuu mideeyana waa niyooday. Qaala waxau ihi Cali: maa kuntu, ma ahayn, liadaca mid ka taga sunata nabiyi sal allahu alayh wasalam, sunnada nabiga, liqowli axadin, nin hadalkii ugama tegayo. Imaamu Muslim baa ziyaadinaya, Cumaan baa ku yidhi markuu labadaba wada xidhay, ahalla bihima, wuxuu maqlay Cumaan oo diiday. Dabeedna Cali wuxuu ugu jawaabay labadiiba inuu wada xidhay, ficil buu ugu jawaabay. Muslim wuxuu ziyaadinaya, Cumaan ibnu Cafaan baa waxa ku yihi Caliy bnu Abi Aalib: ataraanii anhaa canhu wa tafcalu? Waxaad arkaysaa inaan diidaya, adiguna waad samaynaysa. Oo halkaynu kan idhaahno ma jikaarba miyaad ijikaaraysa? Dabeedna wuxuu ugu jawaabay Cali: maa kuntu liadaca sunata nabiyi sal allahu alayh wasalam liqowli axad, sunnada nabiga qofna looga tegi maayo, yani cidna loo joojin maayo. Cumaanna diidmada waxaa uga horeeyey Cumar bn Khadaab, sidaynoo iman doonta. Cumar baa uga horeeyey, waxayna u diidayeen macnaha aynu tilmaannay, dadku inaanay ku kaaftoomin safarka xajkaoo keliya, cumrada la socota inaanay ku kaaftoomin, iyagoo dhaqan gelinaya wa atimu alxaja walcumrata lilah, oo ay ku macnaynayaan dhammaystiranka waxaa ka mid ah labada mid walba si gaara in loola yimaado oo la kala soco. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasri qaala xadaana Wuhayb waa ibni Khalid Albahili Albasri qaala xadaana bnu Taawuus, Cabdilaahi bni Taawuus, can abiih Taawuus bni Kaysaan Alyamani, can Ibni Cabaas, Cabdilahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma, qaala waxa uri: kaanuu way ahaayeen saxaabadu yarawna kuwa u arka ana alcumrata, cumrada la cumraysanaya, fii ashhuri alxaj, bilaha xajka, min afjari alfujuur, dunuubta kuwa ugu waaweyn inay ka mid tahay, fi lardi, dhulka lagu sameeyo. Wayajcaluuna, waxay ka yeelayeen, almuxarama, bisha Muxaram la yidhaahdo, safar ama safaran bay ka yeelayeen. Waayo bisha Muxaram la yidhaahdo, Dulqacda wa Dulxija wa Muxaram alaaun mutawaaliyaat, saddexdaa bilood xurmay lahaayeen. Dulqacda wa Dulxija wa Muxaram bilo xurmala bay ahaayeen. Marka caado waxay ka dhigteen bishii Muxaram ahayd ee xurmada lahayd ayay waxay yidhaahdaan waxaanu ka dhigaynaa, dib baa loo qaadayaa bishaas oo waxaa laga dhigayaa safar baa laga dhigaya, safar baa laga dhigaya, oo dib baynu u dhigaynaa xurmadeyda, dib baa loo dhigaya. Wayajcaluuna almuxarama, bishii muxaramka ahayd waxay ka yeelayaan safar bay ka yeelayeen. Bishii Muxaram ahaydna maxay ka dhigayaan? Safar bay ka dhigayaan.
Oo waxay ka dhigayaan bil xalaala, cumraduna ay bannaan tahay ayay ka dhigayeen. Waayo waxay diidayeen saddexdaa bilood ee xidhiidhka ah ee muxaramka ah ayay diidayeen, Dulqacda wa Dulxija wa Muxaram, oo saddexduba xurmo ay leeyihiin ayay diidayeen. Waxayna diidayeen bilaha in la sameeyo cumro in la sameeyo ayay diidayeen. Marka si aanay ugu fogaan bay waxay yidhaahdeen Dulxija iyo Dulqacda oo hadda aynu ku sugannahay iyo bisha Dilxija ee soo socota, labadaa bilood muxaramkoodaynu u daynaynaa, cumraysan mayno, xajun baynu la imanayna. Bisha Muxaram ee ku xigtana xaaraantinimayntii la xaaraantinimeeyey dib baynu u qaadaynaa, oo waxaynu ugu qaadaynaa bisha Safar la yidhahdee labaad sanadka hijrada. Bisha Muxaram ah ee muxaramka ahaydna Safar baanu ka dhigayna, oo waxaanu ka dhigaynaa bil xalaala ayaanu ka dhigayna, bishaasaanu cumraysanaynaa bay yidhahdeen. Saasay u dhigeen. Inama anasii'u ziyaadatun fi lkufri yudalu bihi aladiina kafaruu yuxiluunahu caaman wayuxarimuunahu caama. Waatuu Alla kitaabkiisa ku tilmaamay annasii, in bishii xaaraanta ahayd ee muxaramka ahayd in dib loo qaado oo dib loo dhigo waa gaalnimo la kordhiyey buu yii Alla subxaanahu wa tacaala. Waa siday jaahiliyadu samaynayeen, yacni sanadna saasay yeelayeen, sanadna waa ka kaaftoomayeen. Yacni sanadna bishii Muxaram xaaraantinimaynteeday u daynayeen, sanadna waa xalaalaynayeen oo bisha ka dambaysay u naqlinayeen taxriimka iyo xurmada. Wayajcaluuna waxay ka yeelayeen almuxarama safaran bay ka yeelayeen, wa safaranna waxay ka yeelayeen muxaram bay ka yeelayeen, oo waa soo qadimayeen. Wayaquuluuna waxay odhanayeen idaa bara'a dabar, waxa weeye dhaawacu ama nabarku hadduu buskado, waayo dee xilliga awr baa lagu soo xajinay, waxaa laga yaabaa awrtaas waxa weeye dhowr bilood in lagu safrayo oo dadka alaabahoodii iyo xafashkoodii iyo iyaga laftooduba awrtaa inay saaran yihiin. Marka awrtaasi markay timaade bilo soo socoto, bilana ay dib u noqoto, dhowr bilood ay ku qaadato, awrkii dee intaa waxsiday waxa weeye dhabarkiisa nabaraa gaadhay. Waxay idhaahdeen idaa baraa, waa marka xajka laga noqdo, idaa baraa haddii uu buskado addabar, nabaradu haddii awrta ay ka buskato, wa cafa uu baaba'o alathar, raadkiina uu baaba'o, yacnii raadkii xajka loogu socdayna dabayli ay baabiiso, muddo laga soo wareego, wansalakha uu dhammaado Safar, bisha Safar la yidhaahdaana ay dhammaato, xallat waa xalaaloobaysa alcumratu, cumradu waa xalaaloobaysa, liman ictamar, ninkii cumraysanaya waa u xalaaloobaysa. Fatacaadama dalika, arrinkaasi waa ku weynaaday. Qadima nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa yimi. Yani intaa waxaa loo tilmaamay oo loo sheegaya waxa ka dambeeya si loo fahmo, yacni saxaabadu inay la yaabaan bilihii xajka inay cumraystaan waxaa keenaysa caadada jaahiliga dadku ay yaqaaneen. Qadima nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa yimi iyo wa asxaabu asxaabtiisu sabiixata raabicatin, subixii afraad bisha Dilxija, muhiliina xalay yihiin kuwa xidhay bilxaji xaj. Fa amarahum, nabigu wuxuu amray an yajcaluuha, xajkooda inay ka yeelaan cumratan, cumro inay ka yeelaan. Waxay soo xidheenna xaj bay ahayd. Waa masaladii aynu shalay soo tilmaamaynay ee loo yaqaano faskhu alxaji ila alcumra, xajka in loo badelo cumro in loo badelo, wayna bannaan tahay. Waa diideen culimmada qaar oo waxay yidhaahdeen xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada unbay gaar ku ahayd, laakiin nabiga dabadii calayhi salaatu wasalaam xajkii weynaa loo bedeli maayo, kii yaraa ee cumradaha loo bedeli maayo, laakiin way bannaan tahay. Muhiliina iyagoo xidhay bilxaj. Fa amarahum, nabigu wuxuu amray an yajcaluuha, inay yeelaan xajkii oo u fasakhaan cumratan, cumro, oo kadibna xaj ay xidhaan. Fatacaadama dalika, Arrinkaasi waa ku weynaaday cindahum, yaga agtooda. Faqaaluu, waxay idhaahdeen: yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahayow, ayu lxilli, waa xilligee? Qaala, waxa uu yidhi nabigu: alxillu kulluh, xillun kulluh, waa xalaal dhammaystiran wey. Yani waxay yidhahdeen saxaabadu, yani miyaanu wada xalaaloobaynaa? Wax kasta miyay noo bannaan tahay, mise waa bacdu lxilli, waa waxoogaa xalaalooba oo waxbaa naga hadhaya oo yacni xaaraan naga noqonaya? Waxa uu ihi: xillun kulluh, waa xalaal dhammaystiran wey, wax walibaa idin bannaan tahay. Maxalu shaahidku waxa uu yahay masaladii Imaam Albukhaari uu soo baabaystay, faskhu lxaji liman lam yakun macahu hadyun, in waxa weeye xajkii la xidhay la bedelay oo loo bedelayo cumro keliya loo bedelayo, tamatuc loo bedelayo. Waataynu tilmaannay tamatucu laba qaab buu leeyahy: qaabka asalka ah oo qofku cumro uu xidhanayo, kadibna markuu acmaasheeda dhammeeyo xaj uu uga gudbayo. Qaabka labaad, inuu xaj xidho, kadibna xajkii uu u bedelo cumro u bedelo, markuu ka dhammaadana uu sameeyo xaj uu sameeyo, sidaana tamatuca uu ku noqdo. Waana taynu hadda tilmaamayna inay bannaan tahay, waana tii nabigu sal allahu alayh wasalam saxaabadiisa uu amray. Idan faskhu lxaji ila alcumrati baa loo daliishanaya, xaj in la bedelo, la fasakho oo loo fasakho cumro in loo fasakho. Masaladaasaynu xadiidka ka qaadanayna. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bn lmuhanى wazamin Abu Musa Albasri qala xadaana Gundar Muxamed bnu Jacfar qala xadaana Shucba ibn alxajaaj can Qays bni Muslim Aljadali can Taariq bni Shihaab Albajali can Abi Musa radi allahu tacala canh, Abi Musa Alashcari Cabdillahi bni Qays, qaala waxa ui: qadimtu, waan u imi, cala nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga wuxuuna kaga yimi Yaman saynu soo maraynay. Faamarahu, nabigu wuxuu amray bilxilli, inuu xalaaloobo. Bilxilli waxaa looga jeedaa inuu cumraysto, kadibna markuu cumraysto ka xalaaloobo. Waa la soo gaabiyey ee uu xidhna shalay baynu soo marayn. Ixraamkiisuna muxuu ahaa Abi Muusa? Ya ahlaltu bima ahalla bihi nabiyu sal allahu alayh wasalam. Shalay waxaynu soo marnay Abi Muusa inuu yihi: wixii nabigu xidhay baan xidhay, wixii nabigu uu xidhay ayaan xidhay baynu shalay soo marayn. Markaa nabigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam, inta la weydiiyey: hadyi ma wadaa? Maya buur. Waxaa la yidhi: haddaadan hadyi wadin, cumro keliya xidho, kadibna xaj uga gudub, xaj uga gudub. Marka waa halka looga jeeda faamarahu bilxilli, nabigu wuxuu amray inuu xalaaloobo, yacni inuu la yimaado cumro kadibna uu ka xalaaloobo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Ismaaciil wa bni Abi Uways Alasbaxi Almadani qaala xadaanii Malik imaamu daar alhijra waxadaana Cabdullahi bnu Yusuf wa Atinisi qaala ahbarana Malik imaamu daar alhijra can Naafic can ibni Cumar can Xafsata radia allahu canhum zawji nabiyi sal allahu alayh wasalam wa Cabdilaahi iyo Cumar iyo Xafsa, annaha qaalat: ya rasuul Allah, maa sha'nu nnaasi, dadka xaalkoodu muxuu yahay, xalluu ay ku xalaaloobeen, bicumratin, cumro ay xalaal ugu noqdeen, walam taxlil anta, adiguna aadan xalaaloobin, min cumratika, cumradaada aadan ka xalaaloobin? Qaala wuxuu ihi nabigu: inii anigu labadtu, waxbaan marsaday, ra'sii, madaxayga. Waataynu soo marayna xabag iyo wixii la mida, si timuhu ay isu haystaan oo aanay u basaasoobin. Wa qalladtu hadyi, hadigaygana qoorta ayaan wax u suday, oo bimacnaa waan calaamadiyey oo waan soocay, waxaana ku soocay qoorta inaan wax u suday. Falaa axilu, ma xalaaloobayo, xataa anxara, ilaa aan gowrac ka samaynayo. Xafsa nabiga waxay weydiisay, waa xaaskiisa Xafsa binti Cumar bn Khadaab, dadkii waa xalaaloobayaa, adiguna maad xalaaloobin, Wuxuu nabigu ugu jawaabay: anigu hadyi baan wadaa, haddaan hadyi wadana ilaa uu booskiisa gaadho oo maalinka 10aad ee hadyiga la gowracaya ilaa la gaadho, anigu ma xalaaloobayo. Walaa taxliquu ru'uusakum, timihiinna ha xiirina, xataa yabluga alhadyu maxila, ilaa hadyigu uu ka gaadhayo meeshii loogu talagalay iyo xilligii loogu talagalay. Uma maxiluha ila albeyt alcatiiq. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Aadam waa ibn Abi Iyaas Alcasqalaani, qaala xadaana Shucba waa ibn Alxajaaj, qaala ahbarana Abu Cimraan Addubaci, Abu Jamra isagaa caan ku ah, ragga kale Abu Xamza la yidhaahda. Qaala waxa uhi Abu Jamra: tamatactu, mutcaan sameey, waa mutcat lxaji weeye, yacni cumraan xidhay si aan xaj uga dambaysiiyo. Fanahaanii, waa ii diideen, naasun, dad baa ii diiday. Fasa'altu, waan weydiiyey, Ibna Cabaasin radia allahu tacaala canhu baan weydiiyey. Faamaranii, wuxuu uu i amray, yani muxuu i amray? Bian utimaha, wixii aan xidhay ee cumraa inaan dhammaystiro oo mutacadayda sii wato. Fara'aytu, waan arkay, fi lmanaami, riyo, kaana rajulan, iyadoo nini, yaquulu lahu, yaquulu lii, aniga uu igu leeyahay baa manaam laygu tus: xajun mabruur, waa xaj lagu samafalay, iyo wa cumratun mutaqabala, iyo cumro la aqbalay wey. Saasaa manaam laygu tusay buui. Waa markuu cumradii la yimi. Dabcan safar buu ka imanay. Markuu yimi Ibnu Cabaas buu ugu yimi Maka. Markuu xidhanayayna waa la haystay oo waxaa la yidhi: ma cumro keliyaad xidhanaysa? Haddaad cumro keliya xidhato oo tamatucaad samayso, taa macnaheedu waa maxay? Marka la gaadho xajka maalinta yowmu tarwiya, maalinta sideedaad, waxay noqonaysaa sida ahlu Maka, Maka gudaheeda inaad xaj ka xidhato. Waayo tamatucu waa sidaas. Wa tasiiru xajatuka makiya, xajkaaguna xajkii ahlu Maku la mid noqonay. Waxyaabaha loo sheegaya bay ka mid ahay. Dabeedna Ibnu Cabaas buu weydiiyey. Ibnu Cabaas waxa ui: wado, ha u joojin. Markuu Maka yimi ee cumradii dhammeeyey baa riyo lagu tusay iyadoo la leeyahay xajkiina waa lagu samafalay, ee cumradiina waa laga aqbalay, cumradiina waa laga aqbalay. Wuxuu ihi: fa akhbartu, waan u sheegay manaamkaas, Ibna Cabaas baan u sheegay oo u fatwooday sidaas. Faqaala waxau ihi Ibnu Cabaas: sunnatu nabiyi sal allahu alayhi wasalam, waa khabar mubtadihii laga xadfay wey. Haadihi tani sunnatu nabiyi sal allahu alayh wasalam, waa sunnadii nebiga. Faqaala lahu, waxa uu ku uhi Ibnu Cabaas: aqim, nagaad, cindii, aniga agtayda, faajcala laka, aan kuu yeelo, sahman, nasiib oo min maalii, xoolahayga ka mida. Yacnii waxoogaagii aan muslimiinta ku lahaa ee baytulmaalka la iga siinayay ayaa wakhtigeedii soo dhowaaday. Sanadkiibaa hal mar dowladda muslimku qof kastoo muslima gunnaa la siinay, gunnaa la siinay. Marka gunnadii sanadkaa ii soo socota aan wax kaa siiya, bal xoogaa iisu. Qaala Shucba waxaa uri: faqultu, waxaan ku idhi, Abi Jamruu la hadlaya, lima, oo muxuu xoolaha kuu siinaya? Qaala waxa uhi: liru'ya alatii ra'ayt, riyadii lay tusay awgeed ayuu waxii siinaya. Yacni saxaabigu wuxuu ku farxayaa sidii waxa weeye uu u fatwooday ee uu ku ijtihaaday in manaamkuna uu waafaqay buu ku farxay. Waxaana halkaa laga qaadanaya qofku wanaagga uu sameeyo inuu waxa weeye ku farxi karo. Fatwadii uu fatwooday ayuu ku farxay. Maxalu shaahidku in la tamatuco oo cumro in la sameeyo inay bannaan tahay baynu ka qaadanaynaa, waayo baabku wuxuu ahaa baabu tamatuci, ay jawaazu tamatuc, tamatuc in la sameeyaa inay bannaan tahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Abu Nucaym wa Alfadl bnu Dukayn, qaala xadaana Abu Shihaab Alxanaad, waa Muusa bnu Naafic Alkuufi. Waxaa lagu naanaysaa Xanaad baa lagu naanaysaa.
Ciisa wa Muslimun huma xanaatu waintashaa khabaatun aw khayaatu. Waxaa la yidhaahdaa Ciisa waa ninkanaynu hayno, iyo ninka Muusa waa ninkanaynu hayno, iyo Ciisa labadaba xanaad baa la yidhaahdaa. Xanaadna waa maxay? Ya waa ninka cadarka iyo kafanta iyo ka ganacsada wey. Xanuud Kitaabuljanaa'is baynu ku soo marnay, waa cadarka loogu talagalay janaasada, qofka dhintay loogu talagalay. Marka waa ninka meydka diyaariya wey, cadarkiisa iyo hawlihiisa ka ganacsada. Qaala xadaana Abu Shihaab alxanaaq Muusa bnu Naafic qaala waxa uhi: qadimtu, waan imi, mutamatican, waxa weeye anoo mutamatica, Makata ayaan imi, bicumratin, anoo ku tamatucaya, ku raaxaysanaya. Fadakhalna, waa soo gallay, qabla tarwiya, intaan la gaadhin maalintii sideedaad, yowm tarwiya, oo maalinta sideedaad bisha Dilxija, waa maalinta xajku bilaamaya, Mina la aaday, bialaaati ayaamin, 3 cisho ka hor, waa shantii Dilxija wey. Faqaala lii unaasun, dad baa waxay u yidhaahdeen oo min ahli Makata ka mida: tasiiru laana, hadda waa ahaanaysaa, xajatuka, xajkaagu makiya ayay ahaanaysaa. Waa ishkaalkii waxa weeye ee ku sugnaa qofku inuu cumro la yimaado isagoo aafaaqiya oo meelo fogfog ka yimi, kadibna Maka gudaheeda uu ka xajiyo sida ahlu Maka oo kale. Intaasaa la dhiibsanayay. Waxaa la yidhi: tasiiru laana, hadday noqonaysaa, xajatuka, xajkaagu, makiyatan, mid makiya, waayo Maka gudaheedu ka xidhanaya. Amaa cumradii wuxuu ka soo xidhay miiqaadkii la yaqaanay ee loogu talagalay buu ka soo xidhay. Fadakhaltu, waan u soo galay, calaa Cataa ibni Abi Rabaax baan u soo galay, astaftiihi, anoo jawaab ka dalbaya. Faqaala waxa uu: xadaanii Jaabir bnu Cabdillaah radia allahu tacaala canhuma annahu xaja, inuu la xajiyey, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam yowma saaqa albudna macah, maalintii geela uu la kaxeeyey buu la xajiyey. Walxaal qad ahalluu bilxaji, iyagoo xidhay xaj, iyagoo xidhay, mufradan, xaal uu yahay xajkaasi mid la keli yeelay oo aan waxba lagu darin. Faqaala lahum, nabigu waxa uu ku yidhi: axiluu, ka xalaalooba, min ixraamikum, ixraamkiina aad xaj xidhateen keliya, biawaafi lbeyt, Kacbada inaad ku tawaaftaan ku xalaalooba, iyo wa bayna Asafa waalmarwa inaad dhex socotaan, waqasiruu, timahana gaabsada, uma aqiimuu, nagaada, Maka ku nagaada, xalaalan, idinkoo xalaala Maka ku nagaada oo ku sugnaada. Waa sida ninka mutamatacay uu samaynayo. Cumrada markuu ka dhammaado waa xalaaloobay, waa xalaaloobay. Wuxuu sugayaa maalinta sideedaad xaj inuu xidho. Xataa ida kaana, markii ay ahaatay, yowmu tarwiya, maalintii yowmu tarwiya, maalintii biyo dhaamiska ee dadku Mina, dee hadda qasabadaha duulaya meel walba, laakiin xilligaa Maka laga dhaansanaya biyaha, Minana waxay ahayd meel baadiye ah bay ahayd, ee safar baa loo gelay. Maalintaa markii la joogay, fa ahalluu, waa xidheen, bilxaji, xaj bay xidheen. Ama faahillu, nabigu waxa uu ihi: xidha, bilxaji, xaj xidha maalinkaa sideedaad. Wajcaluu, ka yeela, allatii tii qadimtum biha, aad la timaadeen, xidhashadii aad la timaadeenna, mutcatan, mutca ka yeela. Yacnii xidhashadii hore waa cumro, maalinta sideedaadna xidha xaj xidha. Tii horena waxay idiin noqonaysaa tamatuc ayay idiin noqonaysaa. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: kayfa najcaluha, sidee baanu uga dhigaynaa, mutcatan, mutco, walxaal qad samayna alxaja, annagoo cayinnay oo magacawnay xaj oo ku xidhannay labayk allaahumma bixajatin oo keliya? Faqaala nabigu waxa uhi: ifcaluu, sameeya, maa amartukum, waxaan idin faray. Falowlaa, haddaanay jiri lahayn, annii suqtu lhadya, hadyi inaan soo kaxeeyey, la facaltu, waan yeeli lahaa, mila aladii amartukum, kaan idin faray mid la mida ayaan samayn lahaa. Walaakin hase yeeshee, laa yaxilu minii, aniga xaggayga xalaal ima ah, xaraamun, yacni shayun xaraamun. Shayna waxa weeye Xaaraan iga noqday xalaal ii noqon maayo. Shayun xaraamun ay bilixraami, shay xaaraan igaga noqday ixraamka xalaal ii noqon maayo, xataa yabluga alhadyu, ilaa hadyigu uu ka gaadhayo maxilahu, booskiis, maalinka 10aad. Fafacaluu, waa yeeleen. Qaala Abu Cabdillaah, Bukhaari waxa uu Abu Shihaab ninka la yidhaahda, laysa lahu, ma sugnaanin, musnadun xadiid ilaa hada, xadiidkan mooyaane. Wa minhum man laysa yarwi ila xadiian waaxida wahuwa darfun xala. Waa nimankii lagu sheegay alwuxdaan, nin waxa weeye hal xadii leh, yani hal xadii buu leeyahy, xadii labaad male. Imaam Bukhaari baana de kitaabka alifay. Walilbukhaariyi kitaabun yaxwi man hayra fardin musnadin lam yarwi. Bukhaari waxa uu leeyahay kitaab uu ku koobayo nin xadii mooyaane aan wax kale lahayn, laa yarwi ila xadiian waaxida. Sidaasuu inoogu sheegay Abu Shihaab, raggaasuu ka mid yahay. Ama maslada waa ka hadal. Saxaabadu waxay dhibsanayeen sidii caadadu ay ahayd bilaha xajka inay la yimaadaan cumro ayay dhibsanayeen. Wa kaanuu yarawna annaha min afjari alfujuur, saasaa maskaxdooda baaqi ku ahayd, waana siday jaahiliyadu aaminsanaayeen. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa amray inaanay u joojinoo cumro la yimaadaan. Markii isaga la weydiiyeyna wuxuu hi nabigu, anigu hadyi ayaa soo kaxeeyey. Qofku hadduu hadyi soo kaxeeyana inuu xalaaloobo oo timaha uu gaabiyo ama uu xiro lama ogola ilaa hadigaa uu gowracayo, waayo waa qof nusugii ama cibaadadii gudagalay wey. Marka inuu ka baxa ma xalaalowguna lid buu ku yahay, lid buu ku yahay ixraamkiibuu lid ku yahay. Qaala waxa uri Bukhaari, xadaana Qutayba wa ibni Saciid qala xadaana Xajaaj bnu Muxamed Alacwar Almisisi can Shucba bn Alxajaaj can Camr bni Mura Alkuufi can Saciid bn Lmusayib qaala waxa uri, ikhtalafa, waa iskhilaaf, Caliyun wa Cumaan baa iskhilaafa radia allahu canhuma, walxaal huma bicusfaan, iyagoo jooga meesha Cusfaan la yidhaahdo, fi lmutcati bay isku khilaafeen. Mutcadu ma bannaan tahay mise ma bannaana? Faqaala Caliyun, Cali waxa uu ihi, mutcaduna waa mutcat lxaj, Cali waxa uu ihi, maa turiidu, dooni maysid, ilaa an tanha, inaad diidda mooyaane, can amrin shay facalahu nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu uu sameeyey. Yacni maxaad uga jeedaa inaad diiddo, Cumaanow, shay nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Falama ra'aa dalik, sidaa markuu arkay Caliyun Cali, ahalla bihima jamiican, labadaba waa wada xidhay. Ahalla bihima, xaj ya cumruu wada xidhay, jamiican xaalay dhan yihiin, isagoo Cumaan khilaafaya. Masaladanna waa masaladayna hore u soo marnay. Cumar iyo Cumaan waxay aaminsanaayeen xaj iyo cumro inaan la kulminay ee mid walba inay tahay gaar in loola yimaado, sidaasay qabeen. Caliy bnu Abi Aalibna waa ku khilaaf, oo mar haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ay ka sugnaatay, nabiguna xaj iyo cumro uu lamaaneeyey oo qiraan uu sameeyey, saxaabadiisuna ay tamatuceen, cumro la yimaadeen, kadibna ay xaj ka dambaysiiyeen, inay bannaan tahay baynu ka qaadanayna, wax dhibi aanay ku sugnayn. Xadiidka isagana waxaa loo daliishanaya jawaazu tamatuci waalqiraan, inay bannaan tahay tamatuc iyo qiraan labadaba in la sameeyo inay bannaan tahay. Waayo Cumaan iyo Cali, Cumaan iyo Cumar waxay diidayeen labadaba, waa diidayeen labaduba, agtooda mutcay ahayd. Calina wuxuu sameeyey labadiiba waa lamaaneeyey oo qiraan buu la yimi. Ahalla bihima jamiican macan, mar buu labadiiba israaciyey, labayk allaahumma xajatan wa cumratan buuri. Baabun wuxuu baab u yahay man labbaa, kii ku talbiyadaystay xidhay, bilxaji xaj, waxdahu keligii, bilxaji xaj, wa samaahu magacaabay, ay wacayana, Cayimay xaj keliya. Horaynu u soo marnay xaj iyo cumro marka laga hadlayo qaababka loo xidhanayo waa tamatuc iyo ifraad iyo qiraan. Dhinac kale markaynu ka eegno, waa xajun mucayan aw musama, waa xajun mutlaq, waa xajun mubham. Waataynu shalay soo maray xajun mubham, waatay Cali ibn Abi Taalib iyo Abi Muusa ay sameeyeen oo ay yidhaahdeen: "Ahlalna bima ahalla bihi nabiyu sal allahu alayh wasalam", wixii nabigu xidhay baanu xidhanayna. Waa mubham, ma cadda. Mutlaq waxa weeye waxba maad sheegin, waxaad tidhi "Labayk allaahumma labayk", nusugna waad guda gashay, laakiin qaabkiis waxa weeye xataa maad odhan sida hebel maad odhan, mutlaq baad ka dhigtay. Labadii go'aa cadcadna waad xidhatay, waad niyootay. Maxaad niyootay? Nusuk mutlaqa, oo waxaad leedahay hadhow ama xaj ha noqdo ama cumro ha noqdo, Allahu aclam, hadhow baan go'aansan doonaa, xaalkaygu ma cadda. Waa mutlaq. Markaad gaadho acmaashii baa la doonaya inaad kala socdo, ama cumro isugu dayso, tamatuc ka dhig, ama lamaanee, ama xaj kaliya xidho, isaguna waa bannaan yahay. Waxaa kaloo bannaan sida baabkan lagu sheegay, labba bilxaji wasamaa, xaj buu xidhay waana magacaabay, bimacnaa waa cayimay, oo wuxuu ihi "Labayk allaahumma xajatan" ama "Labayk allaahumma bixajatin", saasuu way bannaantay. Qaala waxau ihi Bukhaari, waa arkaysaan xajku waa ka duwan yahay cibaadooyinka kale, waxyaabo badan buu kaga duwan yahay, waxyaabo badan ayuu kaga duwan yahay. Yacni hadda qofku cibaado intuu galo inuu xidho isagoo aan ogeyn wuxuu xidhay lama ogola. Duhur iyo casar baa lagaa wada doonaya, inaad iska xidhato oo qofku yidhaahdo markaan xidhay kala caddaan doonta ma duhur ba mise casar, ansixi mayso, ansixi mayso. Marka xajku khasaa'is badan buu leeyahy oo acmaasha kaga duwan yahay. Xataa waxaa ka mida qofkii aan xajiyin hadduu iska jiboodo u yidhaahdo qof baan ka xajinaya, oo uu yidhaahdo "Labayk allaahumma bixajin can Ismaaciil", hadduu yidhaahdo Ismaaciil baan ka xajinaya, oo uu ku celcelinaya "Labayk allaahumma can Ismaaciil" uu ku celcelinayo, markuu xajku dhammaado isagaa iska leh. Ismaaciil mar labaad waa inuu ka xajiyo. Xajkaa dhammaaday isagaa iska leh, xajatulislaamkiina waa kaga dhacaya, waa kaga dhacaya. Shalay waataynu soo tilmaamaynay xajku hadduu fasahaado oo la yidhaahdo ansixi maayo, waad sii wadaysa ya dee waa lagu leeyahay, lacagtii waa lagu leeyahy. Xajkii khasab baad ku qaadatay, sanadka dambe lacagta bixi oo adigu isaga ka xaji, waa lagugu leeyahy. Ninkaa lacagtiisii waa lagugu leeyahy, waa inaad ka xajida wey. Naam, walow masaladaasi khilaafi tahay, buluuqaanu ku faahfaahinay, hadal baa ku jira oo culimmada qaar baa le xadiidka Abu Shubruma waa daciif, adoo aan xajiyin qof waad ka xajiyeysa, kaagana waa lagugu yeelanaya, laakiin jumhuurtu sidanay qabaan. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad waa ibni Musarhad, qaala waxa uhi xadaana Xamaad ibnu Zayd aljahdami alasdi albasri can Ayub Wasakhtiyaani qaala samictu Mujaahidan ibna Jabr almaki yaquulu, isagoo le xadaana Jaabir bnu Cabdilaahi radia allahu canhuma, qadimna, waanu u nimi, maca rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, rasuulka maciis ayaanu nimi, yani Maka, walxaal naquulu, annagoo le "Labayk allaahumma labayka bilxaj, labayk allaahumma", ilaahayo waa ku ajiibnay, "labayka bilxaji", xaj baanu kugu ajiibnay. Faamaranaa, waana amray rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam, fajacalnaaha, waxaanu u badallo u fasakhnay, cumratan, cumraanu u fasakhnay. Maxalu shaahidku waa halkee? Yacni labayka bilxaji, xaj keliyay xidhnaayeen oo ay ku talbiyadaysanayeen, wayna magacaabeen, wayna magacaabeen. Intaasuu Imaam Albukhaari u baabaystay. Waa qaababka loo xajiye, qaababka loo xajiyo. Hadda waad arkaysaa sida inoo iman doonta tamatuc iyo qiraan Labadaas halka safar la lamaanaynayo, xaj iyo cumro, dhiig baa ku waajibaya, sida baabka soo socda inoo tilmaamaya. Marka ifraadkan dhiig lagu yeelanayo. Marka waxaad arkaysaa dadka qaar, welibana dee dadkii ifraadka jeclaysanayay, sida waxa weeye Soomaalida Shaaficiyada danaynaya, qaar ka mida waxay ku imanayaan ifraad bay ku imanayaan. Yacni bishii Dilqicdo aan dhammaan ayay xaj soo xidhanaya keliya, waxay xalaaloobayaan maalinta 10aad ayay xalaaloobayaan, labada gooba ku casaanaya. Welibana de haddii waataynu soo maraynay shalay in la ogol yahay maryaha in la bedelo, inaanay wax dhiba lahayn, laa ba'sa an yubdila iyaaba, maryaha inuu bedelo wax baasiya inaanay lahayn. Dad baan xitaa taa fahansanay oo labadii go ay ku casaanayaan, waan iska bedelay, oo ku dhib mudanaya, oo laga yaabo xitaa maxduuraat inay ku dhacaan. Marka hadda dadka waxaa u fudud inay sameeyaan mutca inay sameeyaan. Laakiin qofka la qaadaya maalmaha ugu dambeeya haddii ay dhacdo, hadda ninka Sacuudiga gudihiisa ka xajinaya, mar hadduu waddanka gudihiisa joogo oo aanu u baahnayn tigidh iyo diyaarad iyo fale iyo wax khasbaya, gaadhiguu soo fuulaya, gaadhiguna mar walba waddadu waa furanta. Maalinka tobnaad toddobaad buu soo baxaya, habeenkii buu soo hoyanaya, subaxiina wuxuu u kallahayaa Mina. Kaasoo kale wakhti tamatuc ma haysto, ifraad buu iska xidhanaya, ifraad ama qiraan, xaj iyo cumro wada socda. Laakiin kulamaa qofku uu wakhti haysto, fududaynta Alla u fududeeyey iyo nicmada Alla uu siiyey inuu sameeyo, iska xalaaloobo ayaa waxa weeye u wanaagsan. Haddii dee caruus yahay oo xaasku la socotana, ya kole haddii safar la wada galana caruus baa layska wada yahay, laga hawagadisto meeshii la joogo, waxaa laga yaabaa dee xaaskiisu inuu waxa weeye xajka ka fasahaadiyo ayaa waxa weeye laga yaabaa. Baabun wuxuu baabu yahay atamatuc, in la tamatuco cala cahdi rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, xilligii nabiga. Baabu tamatuci cala cahdi rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, yacni inuu dhacay oo la sameeyey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil wa Tabudaki qaala xadaana Hamaam, Hamaam ibni Yaxya ibni Dinaar Alcawdi. Alcawadi ma aha, Alcawdi, wowda waa la sukuuninay. Alcawdi wuxuu u eg yahay ninaynu soo marnay oo Alcawaqi la yidhaahdo, Muxamed bnu Sinaan Alcawaqi. Alcawaqi ninkani waa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi. Can Qataada ibni Dicaama Asaduusi qaala waxa uhi: xadaanii Mutarif waa ibni Cabdillaahi bni Shikhiir can Cimraan radia allahu tacaala canhu waa ibni Xusayn Abu Nujayd qaala waxa uhi: tamatacna, waanu tamatucnay cala cahdi rasuuli illaahi sal allahu alayh wasalam, xilligii nabiga tamatuc baanu samayn, waa ciddii aan hadyi wadin. Fanazla alqur'aanu, qur'aan baa soo degay, yacni noo bannaynaya, ama wanazla alqur'aanu, qur'aan baa soo degay, bijawaasihi buu la soo degay. Qur'aankuna waa faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara ila alhadi, qur'aankaasaa soo degay. Qaala waxa uu ihi rajulu nin bira'yihi, ra'yigiisa, maa shaaa, wuxuu doono. Yacni xilligii nabigaanu samaynay mutco, nebiga dabadii ayaa nin odhanaya yaan la mutcaysan. Ninkaana waynu soo mar haddaynu sheegayn. Cumaan waxaa uga horeeyey Cumar bnu Lkhaaab, Cumar baa uga horeeyey. Marka Cumar iyo Cumaan iyobuu ujeeda. Maxalu shaahidku waa maxay? In la tamatuco xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam inay dhacday. Baabkii horena wuxuu ahaa jawaazu tamatuc, tamatuc in la sameeyaa inuu bannaan yahay. Imaamu Muslim wuxuu ziyaadinaya walam yanzil qur'aanun yuxarimu, qur'aankaa noo banneeyey mid ka dambeeyo diidayaana ma iman. Ilaa waxbay noqon lahayd haddii la nasikhi lahaa bannaanaanshihi, haddii la nasikhi lahaa. Fanazla alqur'aanu walam yanzil qur'aanun yuxarimu, saasaa Imaamu Muslim uu ziyaadinaya. Baabu qowli llahi tacaala dalika Xukumkaa waxaa iska leh hadyiga liman lam yakun ama tamatuca liman lam yakun kaanay ahaan ahluhu ehelkiisu xaadiri lmasjid alxaraam, kuwa masjidka xaramka kuwa degan, oo looga jeeda xaramkao dhan looga jeedo. Horaynu u soo tilmaanay almasjid alxaraam mar waxaa loo isticmaalaa masjidka laftiis, marna waxaa loo isticmaalaa xaramkaa loo isticmaalaa oo dhan baa loo isticmaalaa, marna makaa loo isticmaalaa, marna kacbada lafteeda. Laakiin waxaa ugu caansan masjidka ama xaramka, labadaba oo loo isticmaala. Hadda waxaa looga jeedaa xaramka oo dhan baa looga jeedaa, masjidka loogama jeedo. Waayo dee ehelku ama ninka ehelkiisu ama meesha uu degan yahay xaramka gudihiisa maaha, ee waa masjidka gudihiisa maaha, waa xaramka wey, xaramkii la xadida ama la calaamadiyey. Wa qaala Abu Kamil, waxa uu ihi Fudayl bnu Xusayn Albasri Aljaxdari, waxa uu ihi xadaana Abu Macshar, waa Yuusuf bnu Yaziid Albara ninka la yidhaahdo. Albara ra'du way shadan tahay. Shaqadiisu waxay ahayd nin waxa weeye leebabka qora ayuu ahaa. Yabri nabla, leebka ayuu qoraya oo samaynaya. Abu Macshar qaala xadaana Cuthmaan ibnu Ghiyath Albahili can Cikrima mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma annahu su'ila, waxaa la weydiiyey, can mutcati alxaji baa la weydiiyey. Faqaala waxa uhi ahalla waa xidhan almuhaajiruuna walansaar iyo wa aswaaju nabiyi sal allahu alayh wasalam fi xajati lwadaac ayay xidheen. Wa ahlalnaa, anaguna waa xidhan. Falama qadimna Maka, Maka markaanu nimi, qaala rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam waxa uhi ijcaluu yeela ihlaalakum bilxaji, xidhashada aad xajka xidhateen, cumratan cumro u badala oo ka yeela, ilaa man qallada alhadya, nin hadyigii soo kaxeeyey oo soocay oo qoorta wax u suray mooyaane. Waxaa qoorta wax loogu suraya si loo ogaada inay hadyi tahay. Fatufnaa, waa ku tawaafnay markaanu Maka nimi, bilbeyti, Kacbada, iyo wa bisafa walmarwati baanu ku tawaafnay. Wa atayna nisaaa, dumarkii baanu u tagnay, yacnii u galmoonnay mar haddaanu xalaalownay. Walabisnaa, waa xidhannay ahiyaaba, maryihi. Wa qaala waxaa wuri nabigu calayhi salaatu wasalaam: man qallada, kii u suray alhadya, hadyigii uu soo kaxeeyey qoorta wax u suray ee bimacnaa soocay ee hadyiga soo kaxeeyey, fainahu isagu laa yaxilu, ma xalaaloobayo, laa yaxilu lahu, u xalaaloobi maayo, ay shayun, shayna u xalaaloobi maayo, xataa yabluga alhadyu, ilaa hadyigaasi ka gaadhaya maxilahu, booskiis. Uma amaranaa, nabigu waana amray, cashiyata tarwiya, maalinkii 10aad, maalinkii sideedaad, yowmu tarwiya, gelinkeeda dambe ama duhurkeeda. Alcashiya waa wakhtiga ka bilaabmaya bacda azawaal, duhurka dabadii wey. Wuxuu nabiguna amray an nuhila, inaanu xidhanno, bilxaji, xaj inaanu xidhanno ayuu nabiguna faray. Faida faraqnaa, markaanu ka dhammaano, min almanaasiki, xajka markaanu ka dhammaanno, cumradii horay uga dhammaadeen, maalinkii sideedaad duhurka dabadii bay xaj xidheen. Marka xajkaana laga dhammaado acmaashiisa, ji'naa, waa imanaynaa, fatufnaa, waa ku awaafaynaa, bilbeyti, kacbadii. Waa awaafu lifaada, waa awaafkii rukniga ahaa wey. Wa bisafa walmarwa ayaanu ku awaafaynaa dhexdooda. Waqad tama, waa dhammaystirmay, xajunaa, xajkayagu. Wa calaynaa, dushayada waxaa ku waajibaya alhadyu, hadyi baa ku waajibaya. Hadyigaasina waa hadyu tamatuc, waa hadyu lqiraan wey. Kama qaala Allah, sida Alla uu yidhi: fama staysara, faman tamataca, kii ku raaxaysta, bilcumrati, cumro, ila alxaji, ilaa xaj laga gaadhaya ku suga, fama staysara, waxaa ku waajibaya wixii fududaada oo min alhadyi, hadyi ka mida. Faman lam yajid, yacni neef inuu gowraco ayaa ku waajibaya, ama tulud neef lo ah ama tulud geela toddoba inay ku wadaagaan oo toddoba meelood meel uu bixiya ayaa ku waajibaya. Faman lam yajid, kii aan helin, lacagteeda waaya, soo qaban waaya, awoodi waaya, fa siyaamu, ay fa calayhi, dushiisa waxaa ah Siyaamu alaaati ayaam, 3 maalmood inuu soomo, fi lxaji, xajka gudihiis, inta xajka lagu sugan yahay. Wa siyaamu sabcatin, 7 inuu soomo, idaa rajactum, haddii aad noqotaan oo beledkiisa uu ku noqdo, ay ilaa amsaarikum buu Ibnu Cabaas ku macnayey, magaalooyinkiina markaa ku noqotaan 7 laydinka doonay. Wuxuu i ashaatu, shaatadu, neefka adhiga aad tajzii, waa ku filanta, hadyi waa kaaga filanta, yacni geelu shardi ma ah. Fa jamacuu, waa kulmiyeen, nusukayni, la cibaado. Nusuk waxaa la yidhahdaa xaj iyo cumro, mid waliba waa nusuk. Nusukayni, xaj iyo cumray kulmiyeen, fii caamin, hal sano, bayna alxaji waalcumrati, waa cadfu bayaan badel, xaj iyo cumray kulmiyeen. Nusukaynkii baa lasii cadaynaya. Fajamacuu, waa kulmiyeen, nusukayni bay kulmiyeen, bayna alxaji waalcumrati bay kulmiyeen, fii caamin, sanad gudihii bay kulmiyeen. Faina Allaha tacaala, alle, anzalahu, waa ku soo dejiyey tamatucaas, fii kitaabihi, kitaabkiisa, wasannahu, waa jideey, nabiyuhu sal allahu alayhi wasalam, nabigiisuna waa jideey. Wa abaaxahu, waa banneeye nebigu, linnaasi, dadka ayuu u banneeyey, hayra ahli Makkata, ahli Maka waxaan ka ahayn, waayo ahlu Maka iyagu tamatuc ma leh, wax tamatuca iyagu ma leh. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxaa wi markii la soo sheegay faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadi, faman lam yajid fasiyaamu alaaati ayaami fi lxaj wa sabcatin ida rajactum, tilka casharatun kaamila. Waxaa la yidhi dalika, xukumka waxa iska leh oo tamatucaya, hadigaasina ku waajibaya, liman lam yakun, ninka aanay ahayn, ahluhu, ehelkiisu, xaadiri lmasjid alxaraam, masjidulxaraamka ama xaramka mid degan kii aan ahayn ayaa lagu yeelanaya. Marka ninkii makiga ahaa hadduu laba yimaado cumro xilligii xajka, kadibna uu xajiyo isla sanadkaas, laga dooni maayo hadyi, tamatucna maaha wixiisu. Isagu mar allaale markuu doonuu tamatucaya, waayo safar isagu u geli maayo. Tamatuc waxa weeye waa ninka hal safar labada camalba waxa weeye samaynaya. Hadda guryihii waxay gaadheen Mina, qaarna Musdalifa ayay dhinaca ku hayaan, qaarna waxay dhinaca ku hayaan Carafa, saasay ugu teedan yihin. Ninkii halkaa deganaa dee waa ka lugaynaya, safar ma ah. Marka iyagu yeelan maayaan tamatuc, yeelan maayaan, hadyina laguma laha, qiraanna ma yeelanayaan, yani hadyi kaga waajibi maayo xataa hadduu niyoodo. Wa ashhuru lxaji, bilaha xajku, allatii taasoo dakara Allahu tacaala, alla uu sheegay, Shawaalun, waa Shawaal wey, wadulqacda iyo wadulxaja ama wadulxija oo 10 ka mida ah. Faman tamataca, kii ku raaxaysta, fii hadihi alashhur, bilahan yaga ah, fa calayhi, dushiisa waxaa ah damun, dhiig, aw sawmun, ama sawm baa ah, 10 cisho uu soomay. Warafathu aljimaacu wey, wadawaacihi, waxa kuugu yeedhaya taataabashadiina waa lay, waalkalaamu canhuna waa lay, intaba waa lagu macnay. Galmo toos loo samaynayo, laga sheekaynayo, waxyaabihii hordhiciisa ahaa la samaynayo, dhammaan waa rafath wey. Iyo walfusuuq, macaasidii wey. Waljidaaluna waa murankii weeye, ama lagu murmayo acmaashii xajka, waa waajib iyo waajib ma ah, waa ansaxayo ma ansixin, ama murankii guud ha lagu murmo siyaasad iyo howlo kale, xajka gudihiisa in la murmo iyadana waa la diiday oo waxyaabaha maxduuraadka bay ka mid tahay. Laakiin galmada wixii ka soo hadhay waxba ka waajibi maayaan. Macsiyadii caadiga ahayd ee aan maxduuraadka ahayn iyo murankii labadu ajarkay nuqsaaminayaan, laakiin kama mid aha maxduuraadka fidyadu ka waajibayso, qofku uu kabayo waxa weeye kama mid aha. Wallahu tacala aclam, wsal allah wslm cala nabiyina Muxamed waaalihi wsaxbi wslm.